Waa koox gabdho ah oo magaalada Muqdisho ka hirgeliyay xarun warbaahineed oo ay howlwadeenno ka yihiin dumar. Miidiyahan ayaa ah kii ugu horreeyay ee laga furo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, kaas oo ay madax ka tahay gabar. Aamina Ladan Axmed Cali waa agaasimaha iyo daaragtarka Faa'iido Miidiya. Waa tan iyadoo ka warbixinaysa.
Muqdisho Cable, runtii sharaf weyn inoo tahay inaa maanta soo booqataan xafiiska Faa'iida Media ee magaalada Muqdisho. Faa'iida Media, haddaan wax yar faahfaahinkaas siiyo, waa shirkad warbaahineed tii ugu horeysay oo East Africa laga hirgeliyo oo ay ka shaqeeyaan dumar. Ujeedadeena waxay tahay in la hormariyo oo codka dumarka kor loo qaado oo madal dumarka Soomaaliyeed ay iska dhex arkaan oo barnaamijyadooda ay ku qabsadaan. Walaahi farqi weyn aa udhexeeya, maxaa yeelay mar halkaas adiga waxba kama xubin unbaa ka tahay shaqaale ah, go-aankaaga ama fikirkaaga waxba meel ma gaari karo. Waxaa laga yaabaa shirarka haddaa ka hadashid oo fikir dhiibatid inaan loo arkeynin wax muhiim ah oo meesha le looga tagaayo. Halkan laakiin aniga miiska jooga, go-aankii anigaa leh, talada ayadoo saas ay tahay, dadka ila shaqeeya, gabdhaha ila shaqeeya, si dictatori ah kuma dhaqaayo. Talada waa wada leenahay, waa u bandhigta. Waxaa kula talin lahaa gabdhaha media ka shaqeeya horta inay aaminaan nafsadooda. Aaminaada ayaa meesha ka maqan marka laga hadlayo xagga miidiyaha. Gabdhaha ka shaqeeyaan waa arkay, waxay isku arkaan in maarka ayaga laftirkooda si loo dhahay stereotype-ka maarka waxay dhahaa jiro oo ragga waxyaaba sheekooyin ay adeegsadaan, waa dumar iyo xaaladeeda iyo naag maxay qaban kartaa iyo wixii xun baxaa waale. Waxaas inay ka gudbaan, nafsadooda aaminaan, saxaafadana ay maaragtay kuwa ku jira hadda ay si fiican maaragtay wax bartaan, dad wax barta noqdaan, wax qoran noqdaan. Caqabadaha ugu badan ee nin oo gabdhaha wariyaasha waxyaabaha lagu eeday waxaa kamid ah in aysan ayaga ishormarin. Waxaa arkaysaa gabar maanta dhan meel intay imaanayso, soo labisanayso, war loo soo diyaariyey keliya akhrinayso, dhigna baxayso. Waa cunto lagu soo koriyo adiga cun lagu dhahay.
Ku shaqaynta xirfadda kaamirada ayaa ah mid inta badan ay ku shaqeeyaan raggu, walow ay hadda kusoo biireen gabdho, taas oo ay kala kulmaan caqabado badan.
Shunka aan ka qabtaa Faa'iida Media waa sawir qaade, kaamirada ayaan ku shaqeeyaa, editorna waan ka ahay. Wallaahi horta aad baa ugu faraxsanahay marka koowaad inaan ka mid ahaado oo aan ka shaqeeyo Faa'iida Media. Tan haweenka haddii la fiiriyo dhanka maamulka ragga iyo dumarka, waxaan aad ugu sii faraxsanahay inay haween maamulayaan agaasinka guud, dhammaan ay haween yihiin. Gabar ahaan waxaa ii fudud ama ii wanaagsan oo aad ugu faraxsanahay inaan la shaqeynayo haween oo agaasinka guud uu hayo, sababtoo ah qof bini aadam baan ahay. Mararka qaar waxaa dhici karo marxalado aan igu saabsan ama inaan mararka qaar fasaxya ugu baahdo. Ninka ragga macquul inaan ka cabsado, xitaa duruufta markaas haysay aana sheegi karin, laga yaabo inaan been sheego. Hadda banaanka kale markaad sawiro soo qaadanaysid, wiil markuu ku shaqeynayo si caadi ah loo arkaa, laakiin gabar markay ku shaqeynayso lama malay. Xitaa mararka qaar inay ku shaqeynayso dadku waxay u maleeyaan inay iska wadato camal.
Markii ugu horeysay oo warbaahin qaab online ku shaqaysa laga hirgeliyo gobolka Banaadir, kuwaasoo ay maamulka iyo shaqaalahaba ay yihiin gabdho oo qura, iyagoo ku shaqeeya qaabka online-ka ah. Nimca Cabdifataax, Nimco Sagal, Muqdisho Cable TV, Muqdisho.